Asalaamu calaykum my kharaabo. Hee salaame my kharaabo. Maash bebi yariiseeni salaamosa. Maanta banaanka ayaa loo socdaa, asxaabta khaaliga ah. Maanta Axad waaye, Axad wanaagsan. Video mo Isniin mise gaara malayaa. Yariisey intay ku jirtaa, intaa lagu hadaaqooyaa, sabaxa lagu diyaariye. Waxaa rabaa maanta insha Allah banaanka ayaa loo wadaa, banaanka qada ilmaha kasoo siinaa. Waatanaa diyaar waay Laara yariisey. Waxaa ku dhahay laakiinse naag loo labiso, cambuur cad loo geliyo oo kugu dilqayso, adoo markaas diyaar tahay lagu bebeega meesha ma jirto, ilmo ma kula tashanayaan. Laakiin alxamdulilah dhulkale lagu daadiyey.
Axad wanaagsan. Maanta ilmaha banaanka usoo bixiyey. Maanta jawga saas ayuu macaan yahay, yacni hawo macaanaa socoto, qoraxna waa socdaa. Marka waa inaa laga faa'iidaysta maaha. Mardhow waxaa bilaabanaya qababkii oo guriga dadku xareynayay. Marka insha Allah hil socod wanaagsan, banaanka qaada kasoo siinaa, dukaamana waa rabaa insha Allah.
Waa imaanay maanta makhaayad waxay ka shidan tahay Saraay, makhaayad Turki waaye. Aniga makhaayad hadda imaanayo, makhaayad Turki ayaa besti ee runta dil rabo. Asigan ii dhow yahay oo niboteho ayaa makhaayad Soomaali ma ii dhow, ma ii dhowdahay, laakiin kista waxay yartaa socod. Marka maasha Allah makhaayad kalaa jirto abtiga leeya isagana oo maasha Allah iidan cunto macaan taalo, laakiin maanta waxay ka shidan tahay makhaayad Turki maasha Allah. Makhaayadan Turki ayaa leh, waxay ku taalaa Göteborg, magaceed waxaa la Saraay, dukaanka oo adeega weynka ayay ku dhigan tahay. Intaan ku qadaynaynaa, laakiin aniga ma ku jiri qadadaas dhan ujeediin biizadii adduunka, laakiinse waxaan ka dalbaday salad ayaa ka dalbaday, salad ayaa ka dalbaday, because aniga hadda waxaa ii socotaa jaw oo 3 kiilo layskaga dejiyayo. 3 kiilo ayuu soo kordhay, asxaabta qaaliga ah. 3 kiilo adiga nestan waxa waaye 4 kiilo u dhowdaha u dhawaasho. Marka halahaas waa inaa iska dejiyo. Hadda aad dhihin waa iska dejiyaa. 3da kiilo 4ta kiilo waxay dhalaysaa 10 kiilo. Marka wixii kugu soo kordhi hoos inaa loo dejiyo, dhirirkaada iyo miisaankaada waa lasala socodsiiyaa. Maanta meesha ii yaala afka mari wallahi maasha Allah. Gabdha isoo weydiiyeen gabadhaad yariistaas maraa dhalanay maxaa siisaa? Gabadheeda yariista haddii bee iska dhaafo, habeenkii ciiday dhalatay 4 bilaa hadda gaw u dhahday, 4 bilaa gaw u dhahday. Shalay waxaan ku bilaabay mishaari 4 bil ka bilaabanayo, laakiin aad iyo aadaan igu soo duubay mishaaradiisii usoo gaday, meeshaan kasoo iibiyey, sidee u eg tahay iyo sidaan u sameeyey. War waxaa ku dhahay xabashaan xabadaaneetiya gacantii ku dhacdiye. Markaa wax cunaa iidan way cunoosaa, markaa dhunjiya waa dhunjiyoosaa, markaa hadloosaa jiniga ka hadlooyayahe. Waxaan ka hadlooyaa xabadda meesha ii saaran tinta gaagaaban. Waa quslaa, way qusley, way xanaaqi, way xanaaqi, afka wax gashaha way gashaha, yaa rasuulallah. Mishaaradiisii usoo gaday, meeshaan kasoo iibiyey, sidee u eg tahay iyo sidaan u sameeyey, waxyaalo kaloo iida khuseyso oo beebida 4ta bil khuseyso, aad iyo aad aan igu soo duubay. Nasta video ni soo gelina insha Allah. Marka insha Allah hadda markaa soo qadayna, caloosha lasoo buuxiyo, shoobina lasoo galay. Waa ogtiin waa banaan dhila baxo, dukaamaba lasoo dhaafaybo, qasab waa Ilaahay amarkiisa. Dhiig mu ku shaqeeya banaankan bacdi ahaa, wixii rabtid u baxa, dukaan waa lasoo maraa le. Yaa asxaabi, adag dhan saas eh, anaka dhan saas le waay, gabdhaha dhan saas le waa. Runta dila sheego, banaanba haddii loo baxo, gabdha maanahana mise hooyaan ahna? Anaga gabdha waa ka baxni maho, maamooyinaan ahni, hooyaan ahni hadda alxamdulilah. Gabdha waa ka baxni mastii dhashay tii oo waxayba gabar leelahay usoo qorabo. Gabar waxaa waaye tan weli aroosiin waa guriga fadhiso. Anaga waa guursanay, maamaan ahni. Adagana insha Allah niman baari ah oo maasha Allah eh oo kala kacsan Oon ku degtiin, ku hagaagtiin. Ilaahay ilmo baari aniga siiyo, Ilaahay anigaas insha Allah. Waa kana waxaa lasoo gaaray hadda waqti wax la fiiri lahaa. Dukaanka muhiim ii ahaaye. Waxaan Lilyaan iyo Lamya ayaan isku joog oo yariis ah ugu aadi. Tan labaad, wax maalinta inaa lii dhahay oo kale qaayo guriga kasoo bax, waa lasoo jibiyey inaa la ii dhahay oo kale, maanta waa lasoo jibiyey. Aad iyo aad uu raqiis u ahay, maasha Allah. Maanta waa kasoo faa'iideysanaye. Horta Sweden miya, Yurub dhan miya? Sweden samarka markii la gaaro jibiskay ku faa'iido ku tahay ida waxay soo jibiyaan. Marka katiinadaanid waxaa isla horta afar afxeen norol waxay aheeday 4000 oo waxa waaye oo koron oo Sweden waaye. Dahabka oo 18 waaye, dahabka rasmi maxaa 18 waaye oo guri jooga ee khafiifka cadcadka ee liskaga labisahayo. Ada $400 ay u dhowdahay ama eeba tahay ama leha qiyaasteedii. Laakiinse aadaa lasoo jibiyey, walxaa la iiga dhimaayey oo qiyaas oo fiican ah oo khalantaa la iiga dhimay, joog iyo joog iyo labada gabdha iyo yar. Kadibna dukaanka ayaa aqoon leh, New Yorka imaaday, aa soo galay dukaanka, waaba jeclahayba. Raqiis 100% la sheegayna ma ahan, khaali la sheegayna ma ahan, maasha Allah. Dhar ku anfacayn waa yaalaan, finaanooyinan ka rabay oo gurijoog ah. Waxaa i yaalaan surwaalal oo gurijoog ah yaalaan, gooni usoo gatay, finaanaa u ikhtiyaarahay oo ku gashto oo guri ku joogo, jikada aa ku gagalo ama markaa qabaysta aa gashto. Yani hooyo markaa tahay, run ahaantii baatiga aad iyo aad ii dhibaysaa, maba ka shaqey karo ilaa markiis baatiga. Aniga dharab iyo dhaqoo iyo shaqo guri haddii i taalo, surwaalka iyo finaanta dhac isku siiya, ma boga. Markaaseeti labiska guri jooga ugu talagalay ama baati ahaato, waxay rabo markaas waa gashahaa, laakiin makuba ku shaqey karo ilaa markiis. Ana baati waa kufkufa maantii baati ku shaqeeyo, maasha Allah. Yani wax ma suubi karaa ka wadaa baati. Dukaamanka soo kharaabaya. Asxaabta qaaliga ah, haddaa id soo gaarto waxaa kaaga mahad celinaa intaa id soo gaartay oo i daawatay. Laagna ha iga iloobin, laagta muhiim ay ii tahay, dhiirigelin ay ii tahay, qalbiga iga jibinaysiin marka laagta iiga tagtiin. Laag ii saaray insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.